Madaxweynaha Mareykanka Mr Joe Biden ayaa sheegay in gantaalada ridada gaaban ay tijaabiyeen Kuuriyada Waqooyi aanaysa ahayn kuwo daandaansi ah. Biden ayaa intaasi ku daray in saraakiisha gaashaandhigga Mareykanka tijaabadan gantaalada ay tahay arrin iska caadi ah, islamarkaana aan wax dhiba horseedayn. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay tijaabisay laba ka mid ah gantaalada ridada gaaban, kuwaasoo ku dhacay xeebaha badda loo yaqaano Yellow Sea. Warbaahinta Mareykanka ayaa markii hore tabisay tijaabada gantaaladan, waxaana markii dambe xaqiijiyeen saraakiil Amerikaan ah iyo wasaaradda gaashaandhigga Kuuriyada Waqooyi. Arrintan ayaa imaneysa xilli maamulka Biden uu wado iskuday uu kula xiriirayo dhigiisa Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong. Gabadha awooda badan ku leh dalka Kuuriyada Waqooyi ee la dhalatay hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong ayaa dhowaan cambaareysay dhoolatuska militari ee ay sida wadajira u qabteen Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Habi Ibraahim, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.